Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu kuchilangalo wote tarajila la khairi na afya malali niko mashallah na leo chiko na ndugu zetu ahli yetu mashallah ni watu ni Suriano inshallah wa taala wafakitoka kao na leo inshallah wa taala chuletelele dolari 50, dolari 50 chokakanyilize sisi dolari 50 watu wal khairi Hassan Muhammad Said Jenga dolari 50 ndiye sio kwa tahabadisha kwa ni wakili ina ni mtu wakili inshallah wa taala ndugu za wakoni nasi pamoja ni watu wafakitoka kao muini leo wa ilo muyitu lazima nasi yasu kadru kudadara nasi shukudadara inshallah wa taala na waje wa mujur salam radiyao na kana bila wakoni nasi pamoja inshallah wa taala.
Maxamed Sayid wakiil buuxda askiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin qoyskan Suuryaanka ah oo maantana marti ay ku yihiin magaalada Baraawe. Maasha Allah, dad walaal ayaan u sheegnay, markii dadkiina waxay u soo gaarsiiyeen Xasan Maxamed Sayid ku magac dheer Xasan Jenga. Qof walaal ayuu ka soo qaaday lacag dhan $50. Waa ujeediin aan umalaynaa qoyskan ayaan ku wareejin doonaa. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, fadlan aan soo caawino. Nambarkiina waa kan, raqamkooda waa ujeediin. Insha Allahu tacaala qof walba ku sugan magaalada Baraawe ama qof walba dal iyo dibadda uu ku maqan yahay, waxaan ka codsanaynaa walaalahan danta yar ah inaad soo caawisaan. Waa ujeediin cunugaas yar ayay wataan, waa dad dhalinyaro ah. Maasha Allah, in la soo garab istaagay ayaan jeclaan lahayn. Soomaali weyn meel walba adduunka dacliis aad ka joogtiin, kontonkaas doolarna waa kan insha Allahu tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخوتي في الله، أنا أخوكم من سوريا من بلاد الشام. جئت طالب المساعدة من الله ثم منكم يا عباد الله. أنا عندي زوجتي وطفل بيبي صغير يا عباد الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من ستر مؤمنا في الدنيا سترها الله في يوم القيامة يا عباد الله.
اللهم صل وسلم وسلم عليه.
أقسم بالله لو ما أنني محتاج ليس أجي أطلب المساعدة. لا يوجد عن طفلي يا أخواننا حفوظ، لا يوجد عن طفلي حفاظ يا أخواننا المسلمين. وأنا أسأل الله.
ما شاء الله ما شاء الله ما
Fasbir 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 fasbir
شاء الله ndugu zana kuona na kula hata mashallah ndugu za inasoma kudadara wala mna
إن الله مع الصابرين.
يسر
mashallah mashallah ndugu mashallah mashallah ما شاء
هذه زوجتي عاملة عملية يا عباد الله. أنا على حب الله والرسول، هذا هو نمبري، وأنا أتى الله.
يسر العورة،
ما شاء
هذا الرجل شو
ما شاء الله
يسر العورة،
ما تقدروا تساعدوني على حب الله والرسول. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما المؤمنين أخوة.
ikhwa, fasbir fasbir
وإننا معك
ما شاء الله ndugu ni marhala basi
تساعدني.
insha Allah.
mtu duniani mashallah ndugu
Alxamdulilah,
وأنا طالب المساعدة من الله ثم منكم يا عباد الله، وجزاكم الله كل خيرا وبارك الله فيكم يا عباد الله.
ondokana ndugu dadaratani dadaratani ndugu
ما شاء الله ما شاء الله.
insha Allahu tacaala. Ujeediin qofkan walaalkeena khiir waxaa ka keentay duruuf awgeeda oo ujeediin waa dad marti nagu ah oona ku sugan magaalada Baraawe. Fadlan aan soo caawino, waa nin dhalinyaro ah. Maanta ma jeclaan lahayn, laakiin duruuftii ayaa keentay insha Allahu tacaala. Maanta waxaa laga yaaba waddankiis markuu joogay nimca inuu ku jiro. Alxamdulilah, qadar Allah maa shafacal, ilah wuxuu qadaraa khayr, alxamdulilah. Maantana waa ujeediin, fadlan kusoo caawiya, nambarkiis waa ujeediin. Qof walba Soomaali weyn ah waxaan ka codsanaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad qoyskan in lasoo garab istaago insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu raali ka noqdo. Waa ujeediin cunugaas yaray wataan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta wax ma tarto $50, laakiin waa bulshaweynta inaan tusno insha Allahu tacaala. Ninkan dhalinyarada ah aan soo caawino, faataxna ha u marno rabuudi insha Allahu tacaala.
Dadkan walaalahayna oo Siiriyiinta ah oo dhiban in loo soo kaalmeeyo. Sayid Maxamed Sayid Jenga waa kana $50 wakiilka yahay iyo waa ku wareejini. Haddana maalin dadka kale ha fiirsadaano nambarkooda, raqamkooda meesha ku qoran yahay. Waqti kasta haddaa noo soo dhiibtaan, anagana gacantaan ka saareyna.
Qofkii kalena wuu kusoo caawin karaa, nambarkoodana waa kan insha Allah.
na kula mutakhadiro kumsaida si nambariye na takhadiro ku hareta nasi takhadiro kudadata inshallah wa taala nduza dadatan na isa marti itu cheo na khudo muntu danyare kwa ila zekakao ili hapa mashallah mashallah nduza dadarato inshallah sheo sodo.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Koley waa ujeediin wax dhib ah maniila sheegaayo. Cunugan yar oo haddana ilintiis daadatay, macnaha waxaa ilintiis u daadatay waddanka oos jooga waddankiisa ma aha, waddankii asiga ku dhashtay waa ka soo tagay, reer Suuriya waaye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adduunyada wax kasta waa ku qabtaa, maxaa ku qabtina mala dhaho, wixii ku qabtina waxa waaye alxamdulilah, ilaahaa keeni, waa lagu mahadinaa. Maanta masaakiimiintan Baraaway joogaan, Baraawe Xamaray joogeen, waa ka soo tageen, Baraaway imaadeen, halahaasoo dhan muslimiintooday soo dhex galeen. Walaalaheeni, ininkan waxaan laga rajaynayaa masaakiimiintan waa inaad garab qabatiin oo taakuleysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Inshallah wa taala nruza zakhin la tilala khairi na afya wonto inu malala niko kula islamu na mradi mujiru na msaila nruza za dalatan inshallah china kula waka hapa wakoni nasi pamoja inshallah wa taala kula wakati nitakuona jawabu za khairi na kinaambia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.